Waxaan beesha Xawaadle leenahay arrinkaas uu Cali Cosoble sameeyey 4 beri ka hor hadda ee u dambeysay, ee uu TV-yada la hadlay, media la hadlay, ee uu ku ehanaysanayay qabiilada, uu leeyahay qabiiladaas meel ay degaan ma laha, waxaa degan annaga bisaa degan, uu isku koobayo gobolka Hiiraan oo dhan iyaga isku koobayaan. Waxaan leenahay raaligelin ha ka bixiyaan dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda, waa inay raaligelin ka bixiyaan ayna muujiyaan in aysan ku qanacsanayn Cali Cosoble wax uu yidhi. Haddii aysan samayn sidaas, waxa waaye beelaha uu ka galay qaladka ayaa ii sheeg iyo beesha isagu ka dhashay Xawaadle ayaa kala tegeyso oo ii sheeg beel ahaan u kala tegayo. Sidaan ognaha marka annaga iyo Xawaadle dhalyada iyo marka laga yimaado waxaan nahay dad hal meel ah, sababtoo ah markii waxa ugu yar ee aan hadda sheegi karo waxa waaye markii meel neef lagu bireeyo Xawaadle, annaga neefkaas xubna iga ka leeyihiin, annagana xubnaha ka leena. Haddii annaga aan bireynana xubnaan leenahay, xubnay leeyihiin, hadday iga bireeyaanna xubna anagu leenahay. Marka xubnahaasaan kala qaadanaa, waa wax ugu fudud, ugu dhow, ugu macquulsan ee annaga iyaga naga dhexeeyo. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Galla Suldaan Kabalabi, suldaanka guud ee beesha Udeejeen. Waxaan marka hore salaamayaa TV-ga Ogaal dadka ku taxan iyo dadka ka shaqeeyo bahda Ogaal TV. Salaan kadib, waxaan rabaa in aan meeshaan umaan soo fariisanin mowduuc siyaasi ama inaan ka hadlo arrimo kale oo siyaasadeed ama wax kaleento oy dad leeyihiin kale inaan ka hadlo. Waxaan u imid bartaan maantaan usoo fariistay in aan bal u afdhaqo una ii sheeg caqli celiyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ninka lagu magacaabo Cali Cabdulaahi Cosoble, kaas oo beelo badan oo dee gobolka Hiiraan ku tuntay beel ahaan, isagoo caayay islamarkaasina eehaanaystay. Waxaan rabaa marka Cali Cabdulaahi Cosoble horta marka hore bal inaan Cali Cabdulaahi Cosoblena wax dhaho, beesha uu ka dhashayna inaan bal iyagana aan wax dhaho. Marka ugu horeysa, Cali Cabdulaahi Cosoble horta taariikhdiisa marka la fiiriyo asaga shakhsiyan waa iska taariikh madow, laakiin qof ka dhalay ayaa ah qof magac iyo maamuus iyo sumcad ku dhex lahaa bulshaweynta reer Hiiraan. Sidaas ayaana ii sheeg keentay in loogu kadsoomo, mana la aqoonin qof ahaan iyo waxa uu yahay ka hor Hirshabelle inta aan loo magacaabin. Marka ku kadsoomintii waxay keentay in dadkii dhalay asaga oo abtir ahaan uu ku abtirsanayay in uu ii sheeg mar walbaba dhibaateeyo oo ii sheeg ignore gareeyo. Marka ay dhacday sidaas oo la arkay in si guud uu beel u diiday ama beelo badan oo Hiiraan degan uu diidan yahay, uuna rabo in markaas uu iska gado dad kale oo gaar ah, ayaa waxaa dhacday in guddoomiye ku-xigeenkii ee labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Marwo Canab Axmed Ciise, in ay si aqlabiyad leh ugu qaaday codkii ay ugu qaaday kalsoonidii ay kala laabatay. Kadib baarlamaanka markuu isu yimid, markii xilkii laga qaaday kadibna waxaa gashay cuqdad aada u baahsan oo ay u gashay dadka degan gobolka Hiiraan oo dhan, haddii ay ahaan lahayd beesha aniga aan ka dhashay iyo guud ahaan beelaha Hiiraan degan oo dhan. Marka Cali Cosoble shalay qof siyaasi ah oo dumar ah ayaa ii sheeg ka qaaday amaba xilki ka ceshtay. Haddii maanta oo ay la ficiltami lahaayeen rag, waxay noqon lahayd in Cali Cabdulaahi Cosoble uu meesha hadda uu taagaa meel kasii xun uu aado. Marka maanta wuxuu Cali Cosoble joogaa inuu qabaa'iladii caayo. Marka horta asaga siyaasiyan iyo qof ahaanba saaxada siyaasadda wax dambe inuu ka rabina cad, sababtoo ah waxa waaye haddii aad dadkii aad wax ka rabtay amaba wax kula lahaa aad ku xadgudubto aase qabiil ahaan, qabiilkii way ku arkayaan, qabaa'iladana waxay leeyihiin dad media u fiiriyo oo waxa aad sheegayso iyo waxa aad ku hadlayso ii sheeg kugu daba jiro. Marka waxaana waa wax taariikhda ku galayo. Horta Cali Cosoble totally siyaasadda Soomaaliya oo dhanna wuu isaga qubeeyey, siyaasadda Hiiraan iyo siyaasadda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, labadaas gobol ee midowday Hirshabeelle isku dhahana wuu iskaga dhameeyey, sababtoo ah mar haddii uu qabiilkii caayayo oo uu ihaanaysanayo, uu dhibaataynayo, uu caayayo, uu ku xadgudbayo oo maxaa ka dhalan kara uusan lahayn, waxaad moodaa in Cali Cosoble ii sheeg uu tiisii qofeed dhumiyey. Marka waxaan rabaa Cali Cosoble horta halkaasaan kaga baxayaa, shakhsiyadiisii iyo qofkiisii, qof ahaantiisii asaga iisheeg wuu istoogtay. Waxaan rabaa marka inaan beesha Xawaadle oo aan beel aan ii sheeg waalid u nahay ah oon dhalnay laba jeer weliba aan dhalnay, Waxaan rabaa inaan iyagana aan ii sheeg la taliyo oo aan u caqli celiyo beesha Xawaadle. Sida annaga hadda ninkan waxaan malaynayaa muddo 5 beri ka hor ayuu warkan sheegay. Mana ahan markii ugu horreysay oo war noocaan uu ku hadlo, waa markii waxaan malaynayaa afaraad amaba shanaad. Marka mar walba inuu Cali Cosoble saas u hadlo, si noocaas u hadlo, adinkana aad aamustaan, siyaasiyiintiinni kale ama dhaqankii kale aysan dhihin warkaas isagaa waa daba soconaa, waxay macnaheedii tahay inaad raalli ka tihiin waxa uu ii sheeg Cali Cosoble ku dhaqmay ama uu sameeyey. Sidaas daraaddeed waxaan beesha Xawaadle leenahay arrinkaas uu Cali Cosoble sameeyey 4 beri ka hor hadda u dambeysay ee uu tviyada la hadlay, meediyaha la hadlay, ee uu ku ehanaysanayay qabiilada, uu leeyahay qabiiladaas meel ay degaan ma laha, waxaa degan annaga bisaa degan, uu isku koobayo gobolka Hiiraan oo dhan iyaga isku koobayaan. Waxaan leenahay raaligelin ha ka bixiyaan dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda, waa inay raaligelin ka bixiyaan ayna muujiyaan in aysan ku qanacsanayn Cali Cosoble wax uu yidhi. Haddii aysan samayn sidaas, waxa waaye beelaha uu ka galay qaladka ayaa ii sheeg iyo beesha isagu ka dhashay Xawaadle ayaa kala tegeyso oo ii sheeg beel ahaan u kala tegayo. Sidaan ognaha marka annaga iyo Xawaadle dhalyada iyo marka laga yimaado waxaan nahay dad hal meel ah, sababtoo ah markii waxa ugu yar ee aan hadda sheegi karo waxa waaye markii meel neef lagu bireeyo Xawaadle, annaga neefkaas xubno iga ka leeyihiin, annagana xubnaha ka leena. Haddii annaga aan bireynana xubnaan leenahay, xubnay leeyihiin, hadday iga bireeyaanna xubna anagu leenahay. Marka xubnahaasaan kala qaadanaa, waa wax ugu fudud, ugu dhow, ugu macquulsan ee annaga iyaga naga dhexeeyo. Dhinaca kale waxaa naga dhexeeyo, waxaan nahay dad guur wadaaga oo mar walbaba isku dhex jiro oo iska guursado oo isdhalay, aanna sinaba ku kala maarmin. Marka yaysan dhicin qof maalinkii oo dhan hurdaayo habeenkii soo kaco, inuu habeenkii markii uu soo kaco waqti dambe inuu TV yimaado uu qabiil dhan, shiiq iyo ii sheeg culamaa udiin iyo wax walba leh iyo qof jaahil iyo nooc walbo qabiil intuu ka kooban ka kooban, inuu inta soo baxo caayo oo ku xadgudbo, uu sharafkoodii iyo deegaanadii ay deganaayeen oo dhan uu dhaho wax ay leeyihiin ma laha. Waxay ka turjumaysaa marka qabiilkii uu ka dhashay ee beesha Xawaadle ii sheeg ee ahaa in iyagii laftirkoodii aamusnaantooda iyo shibta ay yihiin waxay muujinaysaa in Cali Cosoble waxa uu ku dhaqmaayo uu ii sheeg ay raalli kaga yihiin. Marka Cali Cosoble arrinkan isaga mar ma ahan, laba maaha, saddex maaha, afar maaha inta uu samaynayo. Haddii aysan raaligelin ka bixinin, waxa waaye waxay dhalin doontaa in beelaha dego Hiiraan in ay Xawaadle si gaara u taargetgareeyaan oo u fiiriyaan, sababtoo ah maanta waxaan ognahay gobolka Hiiraan guddoomiyaha gobolka waxaa la siiyaa mar walbaba oo loo dhiibaa beesha Xawaadle. Xaqna uma laha meel ay ku qoran tahay ama dhakhtar qoray ama meel heshiis oo arrintaas iyada oo heshiis siyaasadeeda oo lagu sameeyey ma jirin. Sidaasoo kale waxay qaataa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ama madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenkay qaataan. Marka waa xubno aad iyo aad u weyn labada xubnoodba ay mar walba qaadanayaan. Xubnahaas iyaga ah qaadashadii ay qaadan jireen iyo wixii ay samayn jireen iyo waxaasoo dhan laftirkeeda waxay gelinaysaa calaama su-aalay saaraysaa. Marka si waxaasoo dhan looga fiirsado, waxaan ii sheeg dhihi lahayn Cali Cosoble iyo siyaasiyiinta la midka ah. Sidaan ognahay annaga hadda Soomaaliya dadka fursadda u helo in ay siyaasadda galaan waa dad Cali Cosoble oo kale ah. Marka Cali Cosoble haddii qof akadeemiga uu yahay ama qof waxbartay uu yahay, sidaas akhlaaq xumada ah ee ii sheeg anshaxa iyo ibni aadanimada ka fog uma uusan hadleen, waxna uma uu turjumeen, uma dhigeen. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, ninkaas waa nin waashay, adinkuu idinka dhashay, wiilkiinii waaye, qabsada. Dadka nuuciisa annaga markay saasoo kale u hadlaan waa xiranaa meel ama waxaan geynaa meel qur-aan saar ahoo ii sheeg dadka lagu cilaajiyo. Waxaan marka leenahay beesha uu ka dhashay ha cilaajiyaan, haddii aysan ku aadin oo iyaga ii sheeg uu ka badan yahay, annagaa la cilaajinayno Cali Cosoble. Leanna waxa waaye marna qofka qabiilka iyo dadka uu u dhashay ayaa ii sheeg qabsado, celiyo, la hadlo, waaniyo, wax u sheego, marna Soomaalida la degan dadkaas ayaa la qabto. Marka si waxaasoo dhan looga waantoobo, haddii aadnan ku filneen annagaa waalid idiin ah waa idinla qabanaynaa. Cid micnaha maanta wuxuu taagan yahay inuu dadkii culummada ahaa ee Hiiraan deganaa inuu ignoor gareeyo, uu caayo, uu dhibaateeyo, ihaanaysto. Berritana waxay noqonaysaa inuu Xawaadle kala furfuro oo Xawaadle dhexdiisa kala qabiil qabiil iyo jufo jufo u kala qaado, sababtoo ah marka uu waayo meeshaan wax uu ka sheego, wuxuu berrita aadayaa marka inuu dhaho Xawaadle ree hebel iyo ree hebel ayaa Xawaadle u badan, ree hebel iyo ree hebel Waa dadka ugu liito, ree hebel iyo ree hebel meelii degaan ma lahan, sababtoo ah wuxuu soo dhameeyey dadkii kore. Marka si adinkan uu idinkugu soo noqonin, uuna ii sheeg idinka laftirkiina uusan idinkugu noqonin ee kaankar idinku soo dhex buuday oo idinku dhex jirto. Haddeertaanuu qabasha leeyahay, qabta, wax u sheega, waaniya, xera, cilaajiya, intaas u baahan yahay Cali Cosoble. Haddii aadnaan yeelin marka annagaa inta soo gudubno oo qabanno ayaan cilaajinaynaa, sababtoo ah qofka marna wuxuu u baahan yahay dadka asaga ee dhalay inay cilaajiyaan, ama la dhashay oo ehelka u adhow, amaba qabiilka markaas uu ka dhashay inay qabtaan oo cilaajiyaan u baahan yahay Cali Cosoble. Marka waxay nala tahay, aniga ila tahay, oy dadkeenna dhanna la tahay, in Cali Cabdulaahi Cosoble uu idinka idinka badan yahay, idina soo dhaafay, isla markaasina in si guud loo wada cilaajiyo inuu ii sheeg u baahan yahay. Marka annaga iyo haddii adinka uu idinka soo gudbay oo aadnaan cilaajin karin, annaga cilaajinayn insha Allahu. Marka sidoo kale waxaan rabaa inaan raaligelin siiyo beelihii uu ehaanaystay oo uu dhibaateeyey, oo beesha Dir ay ka mid ahayd. Ninkan odayga ee Cali Cabdulaahi Cosoble, Xawaadle dadka qaarna waa u dhalaayeen, dadka qaarna waa u dhahayeen. Marka Cali Cosoble waxaan u malaynayaa amaba ay tahay inuusan waxna ka goynin haddeertaan Xawaadle dhexdiisa, sababtoo ah xilligii siyaasadda uu ku matalaya beesha Xawaadle lama joogo. Waa dhowr sano ka hor waa laga qaaday xilkii oo kalsoonidii lagala laabtay. Marka haddeertaanoo teeram labaad oo Cali Guudlaawe uu joogo inuu qabiiladii saas usii kala furfuro, waxay ceeb ku tahay iyo dhib qabiilka uu ka dhashay iyo guud ahaan qabaa'ilada kale. Marka waxaan raaligelin siinayaa qabiiladii kale oo qabiilka aan ka dhashay Udeejeen uu la ihaanaystay. Waxaana leeyahay ninkaasu warkiisa uusan idinku ridin wax ii sheeg xumaan iyo wax uusan idingelinin, waxna ha u qaadanina. Annaga iyo beesha Xawaadle ayaan insha Allahu iska warsan doono hanaankii ninkaas ee loo mari lahaa iyo sidii loo sheeg wixii laga sameyn lahaa, haddii Qur-aan la saarayo ay tahay, haddii ay tahay in goob cilaaj la geeyo oo lagu haayo. Marka insha Allahu annagaa iska arki doono. Adinka kale oo dhibaatada idiin geystayna raalli ka noqda. Matagaa waxay Soomaali tiraahdaa walaalkiisa oo afdhaqo, sababtoo ah haddii aan weynay mar beeshii uu ka dhashay oo arrintan iyada wax ka dhehayso amaba ka hadlayso amaba ka falcelinayso, haddii aan weynay annaga marka inaan maadaama aan laba jeer waalid u nahay inaan ka qabsano dadka oo aan u sheegno, aan raaligelina ka bixino, wax diidaya ma laha. Marka waa mahadsantihiin, raalli noqda. TV-ga Ogaal iyo bahdiisana insha Allahu way mahadsan yihiin. Waxaana ii sheeg rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan markuu usoo gaaro TV maqalkan iyo muuqaalkan in ay ii sheeg ay kasoo falceliyaan beesha ee Xawaadle oo kilibkan si toos ugu socdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.